Haa buu yidhi. Habaryare martaan adiga, please, habar macaan. We have to solve out this problem. Inaan joojino waaye.
Xali bahbasaas haba ku xalinay. Anigu waxba ma haysta hadda wiilka. Maalin baan ka sugaya laakiin aanu daynaynin.
May Habar macaan, habar macaan, habar macaan, taasaa xun. Taas baa xun, habar.
Hadda maadaama ay leedahay, fiiri, ay leedahay maanta yowm alaakhira diyaar oo maanta yowm alaakhira isku maana, maadaama ani cafis iga tahday, dee raalli ka ahaw waa Kaasaa.
Maya. Suga haddaba, suga, suga oo idin qarqaadi karo oo ila hadli karo, maadaama laba qof oo garabkay midigteedii aad tihiin oo aad isku dhacdeen. Waayo aniga qofkii programka waday baan ahay, ma iskululeysan karno. So ka waran, habaryare, haddaan qof soo saaro? Wasiiradda ma ku farxsanta haddaan qof soo saaro? Mute ka soo bax, habar macaan, mute ka soo bax.
Habar nicmo duri baa yar oo qufacaya, fiiri. Hee.
Ma saasaa ku tegaysaan mise dad baa idiin soo saaraa? That's it.
Habar macaani, keliya hal mar baan ku qancinaa halkaasoo ah, habeer, inay ila wada eegtaa inta dadna soo saartay, ila wada eegtaa, habeer, magacayga saddexan iyo lambarkayga iyo haba taariikhda uu soo diray si hadda waa la wada yaqaana. Duni reemiyi ma joognaaba, af waxaan joognaa caalamiye. Halkaa ha soo dhiga, habeer.
Suga, suga haddaba lii arrinka. Haa ama maya bes waay.
Nacima, ani fiiri, anigu waa raaligeliye, iska dhaaf, waxbaa soo saaran, ani waa raaligeliye.
President, sug, habar macaan, sug. Okay, iyada soo saaray dhahday. President, habar maku faraxsanta inaan soo saaro dad qaaliyo?
Okay, soo saar, soo saar.
Waaye, suga, suga, shaytaanka naga. Please and please, walaalayaal, oo meesha wax weyne kama dhicin. Wiil yar iyo gabar yar oo Soomaaliyeed oo garabkeena iyo bidixdeenaba wax yar oo khalad ka yara dhacay. Aniga Naciimo ahaan waa talantigayga maaha inaan laba qof heshiisiyo, waa heshiis.
Ah, waa layga weyn, Yaasiina iga weyn, Yaasiina iga weyn.
Yaasiino Walaalo Yaasiino, ku soco bal. Meesha waa maqlaysay arrinka, waa la socotay, walaale.
Maasha Allah, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo labaduba calaf doon ah oo dee danahoodii iyo maxaa la yidhaahdaa oo usoo istaagay. Hadalku sidiisaba horta marka uu hal yahay laba lagama dhigo. Okay? Dhaqan baynu leenahay. Horta waxaa ceeb ay ku tahay president inuu gabar intuu lasoo istaago uu yiraahdo gar ii qaada. Intaasaaba ceeb ah. Waan ku jeclahay, wiil walaalkii oo dhalinyaro ah tahay, laakiin intaasaa kugu ceeba, saaxiib. Waan arkayay maybe markii hore waad israacdeen, laakiin markii dambe maybe click ma aysan oranin. Waxaa weeye badan oo intaa ka weyn oo laysugu dulqaato. Marka waxay ahaataba horta inaad bilowdaba ma ahayn. Sheekadan waxay ka timid adiga social mediada keenay, oo social mediada keenay. Iyaduna waa inaan waxay doontaba ha ahaatee, iyaduna falcelin bay ka samaysay. Inan walaasha oo $100 u dirto horta inaad sheegatana iyadana ma ahayn. So ani waxaan ku leeyahay gar iyo gardarro adaa gardarro. Okay, si kale laaban kuu leeyahay, walaaltinimaan kuu leeyahay. Waxaa la dhahaa ninka dhalinyarada intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Micnaha fudayd baa jira, waxbaa jira. Ma uma malaynayo xumaan aad iyada u qabtay inaa u samaysay. Uma malaynayo iyaduna inay xumaan iyadana ay kuu samaysay, laakiin marmar baa shaxda maaragtay adoo rabo meel baa hadalka baashu iska qaban weysaa, ma garatay? Hadalaad si u tiri ama si aad yani maaha inaa hadda aan rabno inaan 7600 oo qof oo ku fiirsanaysaa aan muxuu ahaa aan kugu xagxagano ama iyadana aan ku xagxagano, laakiin nin raga baa tahay. Raganimadu ayaa waxay tahay baa sideedaba inaad intaad hoos fiiriso, just walk away ma tahay. Akhyaarniman kugu ogahay, maasha Allah. So umaba baahnayn maanta o dhan ba dee waxbaan soo didiray, waxaan islahaa hadalno inantaa muxuu ahaa wixii gaarayba walaalkaa wax kuma uusan samaynin xumaan. Anigoo waabaan dhalinyaro soo ahaa, qaladaadna iga soo dhacay oona hadda ka sheeg sheegaynin halkan.
Timer baynu qabsanaynaa, 3 daqiiqa ku harsan. Yaasiinow, ku socda si qof walba
Waxaan ku oran lahaa waa madaxaad noo saaran tahay, inan Soomaaliyeed baad tahay, waynu ku jecelnahay. Maasha Allah, you are a beautiful lady, maaragtay, kheyr ila leeyahay. Walaalkaan iska cafi, hore uga soco. Waxaana waxaa weeye kaba soo qaadba iyadoona dhicin oo kaleeto, isaguna cafi, adigana hore u soco. Still haddaad wax isu haysaana isku yaaca, haddii kaleetana waabad kala yaacdeen, sii kala yaaca, no.
Problem, adduunka oo dhan baa sidaa ku dhisan. So just waxaa weye smile, waan ujeedaa hadda already she is smiling. So adeer, waxaan ku leeyahay iska cafi, hore u soco. Okay, so no problem, yani xumaan iyo cuqdad yaysan kugu abuurin. Dhammaanteen waa ku jecelnahay, isaga laftiisa wuu ku jecel yahay, uma malaynayo xumaan inuu u sameeyey darteed. So isaguna hard feeling ha u qaadin, just maaragtay hortaada u soco. Intaasay tibaan anigu aan oran lahaa. Presidentana wuu iga qaaday, wuu iga qaatay inaan maaragtay dusha ka saaray. Adeer, aad baa umahadsan tahay adigana. Ilaahay ha ku sharfa, khayr Allah ku siiyo. Dhammaantiinna aad baa umahadsantihiin. Baarak Allah fiik.
Wadanka uu joogo intaba waa la arkaa oo intanaba taleefano lacag waa ku dirnaa. Wax weynna ma aha. Inan maanta walaashii haddaan 100 sii maana, haddii 100,000 ah xitaa deyn kusoo qaata ay qaadato iga marsato, taasid afkayga xirana halkaasaan ka tagaa, taasi waxba ma aha. Niyow laba dagaal isku bartana saaxiibana way noqdaana waa la dhahaa. Anigu waxaan oran lahaa, maadaama inantuna dooqeeda ay ka hadashay, inankuna dee dooqiisa uu sheegtay, wiilka weli waxaan u arkaa nin hadda soo kaca inuu yahay. Waana soo wada marnay, still wixiina waa ku jirnaa, gartuna waa xalinaa. Idimana faanayno. Marka waxaan oran lahaa, war Faaraxow, walaalkay baa tahay, kan iga yar maanta Qaalid waxba iima dhaantay. Ismaaciil waa ku canaanan karaa, adigu sidoo kale waad i canaanan kartaa. Gabadha lugaheeda qabso, raaligeli. Taasi waa taa. Xaal iyo xumeenna waa lagaaga fadhiyaa, waa tii gartii Soomaalideed ay tahay. Saasta ay tahayna gabadha walaasheena ayaduna waa hadashay, adiguna waa hadashay, labadiinaba garbiina malaa'ig baa saaran. Ma doonayno kolba inaan isku kini dhibno. Special Nimco qolkeedana waxay u samaysay soo dhaweyn iyo kalgacayl in la isqaato. Dadna isguursadan waanu aragnay, dad kala bodo, dad isqaatay, intaba waanu haynaa. Anyway, niyow gabadhana raaligeli. Wixii dhacana way dhaceen. Intaanoo qofa inay maanta ina daawato ma qurux badna. Famsa ayadoo wax walba private lo hadday ku hanjabto, waa gabar u qosol, love u dir, that's it. Halkaasay waxay inay carada ku ilowdaan laga yaabaa. Famsa marka adiguna dee walaalay, adiguna waa walaalkaa, waa kii kula dhashtay, waa kii ku dhalay. Cafallahu camaa salafa. Adiguna waa tii ku dhashay, waa tii kula dhalato, waa taa u dhixi doontid. Marka dee marka gacantaada midig iyo gacantaada bidix kala doora haddii lagu dhaho, dee ma kala dooran kartid. Haddii maanta la ilkahaada iyo carabkaadana kala dad walaalaanu nahnay. Marka isku badnaada, shaashadana inoo gargaraaca. Mana doonayna inaan waqtiga kasii dhumina Nimco. I hope inaad labadiinaba iscafisaan, wada kaftantaan, asxaabna noqotaan, waxaana meesha ay ku dhammaato. Kasoo qabtaba ayadoo fiyus ahaydba oo wixii oo dhanba baranka ay nagu noqoto. Waa salaamantiin, sii diyaar garoob. Nimco, kasoo qaad wixii oo dhanba inay baranka inay nagu noqotay, insha Allahu tacaala.
Alla yaa Ciise.
Garbahaygii baa tihiin, midigii bidix. That's it. Cafis
Alla yaa Ciise, thank you so much.